Mas-uuliyadda iyo hogaaminta bulsho ee shakhsi kasta oo dunida ku nool gacanta uu ku hayaa waa mid ku timaada doorasho rabbaaniya. Walow mas-uuliyadahaasi ay kala gedinsan yihiin, haddana waxaa jira kuwa dhaxal ahaan ku soo gala hogaamiyaasha bulshada, iyadoo dadka Soomaaliyeedna ay caada ahaan arrintaasi u isticmaasho. Halkani waa madal dadka Soomaaliyeed loogu soo bandhigayay caleemasaarka nabadoon Maxamuud Axmed Xaaji Maxamed oo qayb ka noqonaya cuqaasha Soomaaliyeed, kaas oo hayb ahaan beesha uu ka soo jeeda ay u aqoonsatay inuu noqdo hogaamiyahooda nabadda. Nabadoon Maxamuud waxa uu tirsanayaa saldanad qarni soo jirtay oo ay qoyskoodu soo hayeen. Degmada Dangaroyo ee gobolka Nugaal ayaa isna lagu caleema saaray kadib markii uu geeriyooday aabbihii oo saldanadan ugu horreeyey, waxaana qoyska oo xilkan u dhiibtay ay madasha ka soo jeediyeen sida ay ugu kalsoon yihiin kartidiisa ku aadan buuxinta kaalintii aabbihii banneeyey.
Nabadoon Maxamuud aabbihiis Axmed weeye, awowgiisna Maxamed. Oodda aanu hadlaayo iyaga u amranaa. Ajal baa naga laysay, ajal baa naga laysay, idaa fadhiisan maayo. Ajal baa naga laysay, Allah u naxariisto. Anna usagaanu ishaaray, eedina noogu duceeya.
Waxaannu marka idiin soo gudbinaynaa intiina tan eheliyada ah oo ka soo qayb gashay inaad nala qaadataan, una ducaysaan, lana dardaarantaan.
Sida caadada ah, marka ay madalaha caynkan oo kale laisugu yimaado, waxaa lagu martigeliyaa hoggaanka dhaqanka iyo xubnaha uga hooseeya u shaqaynta bulshada ay matalaan, waxaana laysku dhaafsadaa dardaaran iyo bogaadin loo dirayo hadda mas-uulka markaasi xilka qabtay.
Waa leeyahay Maxamuud Axmed, waa leeyahay oo aabbihiisa ahaan jiray, awowgiisa ahaan jiray, naguna tolka keenay waa la qaadan.
Si juxmo ma uu qabo. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay idankiisa inuu Ilaahay kor yeelo oo hawshaas loo idmaday uu ka soo baxo oo si hagarlaan uga soo baxo, si dircnimahan uga soo baxo, oo haddii laba ku yeel ninkeeda qabow yahay oo maaragtay maradiisa qoyan oo maaragtay waxaas inaa la odhane gelina uu wax kululeeyo, gelina wax qaboojiyo baa looga baahan yahay.
Midnimo, cadaalad, dulqaad iyo samir joogtaa waa hiigsiga bulshada uu matalo uu ku dhaqayo nabadoonka cusub Maxamuud Axmed Xaaji Maxamed, sida uu ka sheegay xafladda caleemasaarkiisa, halka dhinaca kalena uu codsaday in wadar ahaan loola shaqeeyo.
Dhammaan deegaanka la ii magacaabay oo wixii faahfaahinahay ay ka soo bixiyeen nabadoonnadii aniga iga horreeyey ku sii dheeraan maayo. Waxaan jeclahay inaan kula shaqeeyo haddii Ilaahay idmo hawsha la ii igmaday, haddii Ilaahay idmo inaan kula shaqeeyo cadaalad iyo midnimo iyo sinaan. Howlaha aan qabanayo ee hor taaganna waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay ii fududeeyo insha Allah. Waxaan ku darayaa walaalahay hawsha ii igmaday, waxaan leeyahay waxaan ugu hiilinayaa xaqa, waxaan uga hiilinayaa xaqdarrada.
Hogaamiye dhaqameedyadu waa dadka keliya ee xilka ay hayaan aysan jirin haba yaraatee wax dhaqaala oo la filayo inuu ka soo galo mas-uuliyadda ay hayaan, balse taa beddelkeeda iyaga ayaa loogu yaboohaa dhaqaale u fududaynaya gudashada waajibaadkooda shaqo. Waana caado aan ceeb ka ahayn Soomaalida dhexdeeda, loogana golleeyahay garab istaagga mas-uulka xilka culus dusha loo saaray.
Aniga oo hadda idinla hadlaya waxaan rabaa inaan ballan qaado haddii Alla idmo, qaalinta ugu horraysa aniga baa bixinaya haddii Alla idmo. Waxaan rabaa nabadoonnada iyo waxgaradka iyo ganacsatada ka soo qayb galay xafladdan iyo inta codkayga dhegaysanaysaba inaynu xoolayno oo uu noqdo waxa aynu u dhibannaa waa wuxuu innaga inoo hayo wey.
Maamul gobolka Nugaal haddaanu nahay, ilan waa nimi laftigayagu, anigu aan hogaaminayana gaarigii baanu gadaynaa nabadoo ku socon lahaa. Arrintaasu saasay tahay haddii Alla idmo.
Aniga kolna shakhsiyan ma odhanaya xukuumad baan ku hadlayaa oo contribution ka keenayaa, laakiin anigu Cabdixirsaanka shakhsiyan waan ka qayb qaadanayaa nabadoonka contributionkiisa, ama kuwa baabuurta loo iibinaya ha haato ama wixii kaloo la bixinaya ha haatee, qaybtaydaan ka qaadanaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Isimada oo ah hoggaanka ugu sarreeya dhaqanka, marka arrimaha caynkan oo kale ay yimaadaan madasha caleemasaarka ayaa loogu yeeraa si ay duco iyo dardaaranba ugu jeediyaan beesha wax dooratay iyo mas-uulka ay soo xusheen. Dhaqan ahaanna waxay awoodda saaraan midnimada guud iyo tan gaar ahaaneed.
Nabadoonkana Ilaahay waxaan ugu baryay tuftiisa tuf khayr qabta Allah ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay in isin qofka markuu noqdo waa inay tolkiisa garbaha ay ka qabtaan, ay wax u aruuriyaan, ay garab galaan. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaali weyn oo dhanoo isin uu yahay, ma aha famiilka keliya oo Dangorayo iyo Eyl ma ah iyo Garowe, Soomaali dhan oo isinka u yahay nabadoonka. Marka sidaas aaweed hala karaameeyo.
Wuxuu u baahan yahay kow talada weeye. Waxaa la yidhi taliyaha ma ahee, gartu waa la taliyaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa in hawsha loo dhiibay Ilaahay u fududayo, Ilaahay waxa la qabto, Ilaahay xaqa ha ku toosiyo, dad taageera oo daacadana Ilaahay gacanta ha u gesho.
Waxaad soo gudbiseen nabadoon sharaf leh oo qaymo leh oo aad raalli ka tihiin inuu isna yahay, idina aad dadka noocaas ah oo qaymaha qofkaas la soo gudbiyey kuna qanacsanaad tihiin. Sida aad u keenteen baannu idinka qaadanaynaa, ee sidii rag hore u sheegayey berri sabab kale iyo iimo kale yuu yeelan idinka qaadan mayne. Tii aannu qaadannay baannu qabnaa, qabina doonnaa. Xaal iyo xaajaba Allah inoo sugi, xaal iyo xaajaba Allah inoo sugi. Kulankeenna kulan khayr Allaha ka dhigo, kala taggeenna mid khayr Allaha ka dhigo.
Maxamed Rasaas, Puntland TV, Dangorayo.